Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waa barnaamijkeenii aad hadahaya xilligan oo kale markaynu soo gaadhno aanu idinla wadaagi jirnay. Idiin wadaa warbixino badan oo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dibu habeen lagu sameeyey dowladda hoose, taas oo ay ku samaysay shirkadda weyn ee Golis. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Qoorqoor, waa madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa isaguna wacad ku maray in hal murashax uusan la soo geli karin gudaha Galmudug hub ama tignico. Runtii hanjabaadaasi waxa ay si toosa ugu socotaa waa Mahad Salaad iyo weliba musharaxa kale ee lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Iyadana warbixin weliba xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay 78 askari oo ka tirsan isla ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa loo tababaray qaybta madaafiicda iyo weliba taangiyaasha. Waa 78 askari ayaa si khaasa oo gooniya loogu tababaray inay u xil saarnaadaan intaas. Bal iyagana muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dibu habeen lagu sameeyey dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo munaasabadda xadhigjarka loo sameeyey dayactirkii, dibudhiskii iyo qalabayntii xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, kaasoo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo shirkadda Golis ee isgaadhsiinta. Waa uga mahadnaqayaa shirkadda.
Halkani waa gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Marka koowaad haddii aan si guud aan u dulmaro anoo u soo laabanaya khudbadda iyo muuqaalka madaxweynaha, runtii maalmahan ama toddobaadyadanba waxaa ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood horumar fara badan oo aad iyo aad loo taaban karo, gaar ahaan dhinaca maamulka, haddii ay tahay xafiisyo iyo haddii ay tahay goobaha ay dadka bulshadu ay isugu yimaadaan, iyo weliba haddii ay tahay wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada gudaheeda. Horumar ballaadhan ayaa ka socota gudaha magaalada. Aynu usoo laabanno muuqaalka madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirkadda Golis oo ah ta maalgelisay hawshan oo dhanna fulisay, welibana dayactirka ku samaysay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, kadib markii argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay madaafiic si toosa ugu beegsan jireen xilliyadii dagaalka. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shirkadda, halka dhinaca kalena uu fariin u diray shirkadaha kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, iyaguna inay ku dabadaydaan sida shirkadda Golis oo kale ay samaysay, weliba tallaabada ay qaaday inay iyagana ay qaadaan oo sidaas oo kale xarumaha dowladda ama goobaha caafimaadka, masaajidada ama goobaha bulshada ee loo baahan yahay welibana muhiimka ah inay iyaguna ay ka qayb qaataan sidii ay u dayactiri lahaayeen.
Isku soo wada duuduub, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima tallaabadan ay qaaday shirkadda Golis. In yar aan dib idin celiyo xilliyadii uu socday dagaalku. Marar fara badanoo hore waxa aan sheegay inay ku jireen magaalada rag soo hagayay madaafiicda. Hase ahaatee dowladda hoose waa halkii lambar wanka u ahayd taargetkooda argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo xilli kasta soo beegsan jiray, madaafiicduna ay si toosa ugu hoban jireen. Halkaa waxaa ka cad inuu shakhsi basaas ahaa joogay aaggaas, kaas oo kusoo hagayay madaafiicda, marka madfuucu uu ku dhacana ku dhihi jiray halkaa ku haya, welibana ku wada. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno madaxweyne Qoorqoor. Waa madaxweynaha Galmudug ayaa isaguna seefta galka kala baxay. Runtii madaxdii maamul goboleedadu way soo jeesteen. Warbixin ayaan idinka wadaa. Marka koowaad muuqaalka Qoorqoor aynu wada daawano.
Waxaan rabaa inaan halkaan baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda, dadka hadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damac ka sare ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihii dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dan iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo jeedaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro.
Runtii kani waa madaxweyne Qoorqoor, waana hogaamiyaha maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in aysan musharaxiinta u tartamaya xilka Galmudug aysan la soo geli karin wax huba ama qorye ah, aysan la imaan karin. Waxa uu sheegay inay mamnuuc ay ka tahay. Waxaa kale oo uu sheegay inay mamnuuc ay ka tahay kacin bulsho, in la kiciyo bulshada iyada oo si siyaasadeysan looga faa'iidaysanaya. Arrintani waxa ay imaanaysaa kadib markii Qoorqoor uu ka soo laabtay magaalada Baydhaba, isaga oo shir la soo yeeshay Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase ahaatee go'aankii Lafta Gareen uu qaatay ayuu soo arkay, hase ahaatee isagana go'aan deg dega ayuu qaatay. Iska soo wada duuduub, madaxda maamul goboleedadu go'aano ad adag ayay dhammaantood wada qaateen. Haddaba xaaladdu yay ku xun tahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu galaangal uu ku lahaado doorashooyinka maamul goboleedada, mise madaxda maamul goboleedada ayaa hadeerto faa'iido taagan oo mid kastaaba waxa uu go'aansanayaa inuu amarkiisa iyo go'aankiisa uu ka dhabeeyo? Waxaynu eegnaa labadooda cidda guushu raacdo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay 78 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa si gooniya oo khaasa loogu tababaray qaybta taangiyaasha iyo weliba madaafiicda goobta. Marka koowaad muuqaalkan ila daawada, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waxaan la wareegay 75 askari oo qalabaysan oo kordhina oo lagu soo kordhiyey ururka afraad ee guutada Danab.
Kuwani waa kuwii aan idiin sheegayay, waa 75. Sorry haddii aan maagta idinku idhi markii hore 78, hase ahaatee taliyaha ayaa inoo saxay, waxa uuna sheegay inay yihiin 75 askari oo weliba si gooniya oo khaasa tababar gooniyana qaba. Tababarka ay qabaan ee sida khaaska ah loogu tababaray waa qaybta taangiyaasha iyo weliba madaafiicda goobta. Runtii sababta loogu tababaray waxay tahay, waxaynu ogsoonahay inta taangi ee yaala maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madaafiicda goobta intuba inay tirabeel ay tahay. Waxaynu ogsoonahay in dhammaan taangiyadii ay wateen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay gacanta u galeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in ciidamo tababaran Oo gooniya oo si khaasa loo habeeyey in loo diyaariyo taangiyadaas iyo weliba madaafiicda goobta. Isku soo wada duuduub, ma aha kuwan keliya, waxaa kale oo socda tababaro kale oo iyagana ciidamo gooniya la tababarayo, kuwaas oo iyaguna shaqo gooniya qaabilsanaan doona. Hase ahaatee, marka tababarku uu usoo dhammaado ayaan iyagana warbixintooda iyo muuqaalkoodaba idinla wadaagi doonaa. Runtii arrintani waa arrin bogaadin mudan, welibana in lagu bogaadiyo mudan saraakiisha ciidamada gacanta ku haya iyo weliba madaxda maamulka SSC Khaatumo. Muddo ka yar hal sano ayaa waxay kasbadeen quluubta ciidamada. Waxaa kale oo ay ku dadaaleen inay dhisaan ciidamo tayaysan, tababaran, dhinac kastana ka dhisan. Kuwani waa intii u dambeysay ama tababarkii la doonayay, maadaama madaafiicda goobta iyo taangiyaashu ay arrimo xasaasiya ama tababar gooniya oo muhiima ay doonayaan, uusan qof kastaana iska ridi karin taangiga ama madaafiicda goobta, qof walbaana aan loogu talagalin. Waxaynu ogsoonahay ciidamada sideedaba way kala qaybsan yihiin, qayb madaafiicda goobta, qaybba waxbay u qaabilsan yihiin. Hase ahaatee, inta keliya ee ka dhineed ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC intan ayay ahayd, intanna waa lasoo afjaray oo weliba waa kuwan iyaga oo diyaarsan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.